Waxaa dhacay wax yar oo qolada nabaddiidka ahaa waxay sameeyeen weeraro gaadma ay ku sameeyeen ciidamada deegaanka ee macawisleyda. Marka waana laga caabiyey, waana laga hortegey. Marka qoladaasaa meesha soo weerareen oo weerar gaadmaa inay ku sameeyeen isku dayeen, wax oo ay ka gaareen oo guuluna ma jiraan, waana la iska caabiyey, si fiicanaana looga hortegay. May khasaara iyagu ku gaaray oo iyaga ku khasaaray. Annaga weerarka gaadmadaha laba wiilna oga dhinteen oo geesiyaal ahaa, marka naftood horayaala oo helgamayaala oo wax badan deegaanka ku helgamayo, oo difaaca meesha ku jaray wax badan. Marka Allah u naxariisto iyaga, kuwa dhaawacmana Ilaahay caafiyo. Marka wax khasaaro annaga nagu gaara ma jiraan. Mayo, dad badanaa uga dhintay, si fiicanna waa loo garaaca, waana laga ceyriyey, waana laga saaray degmada. Marka khasaaro dheeraa ku gaaray, si fiicana runtii tallaab looga qaaday, iyagaana isku day sameeyeen. Marka waana la daba kacay, haddana waa la daba joogaa dhammaan ciidamada oo qaranka iyo kuwa deegaanka intaba waa daba joogaan. Haddana waa ku guuldareysteen isku dayga ay sameeyeen. Ma wax ka runa ma jiraan, waa been abuur, wax ka jiraa ma jiraan. Degmada nagaa joogna, nimankaasaa isku day ka sameeyeen, mana u suurtagelin. Marka wax ka jiraa ma jiraan, ciidan ka baxa ma jiro. Ciidankii qaranka ku hareereysan wuxuu joogaa dhammaan tuulooyinka iyo fadhiisimada talisyada ugu waaweyna hadda ku yaala ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka. Wax ciidan ka baxay inuu soo kordho maahe, ciidan ka baxa degmada ma jiro. Ma waxaa suurta gelinaya hadee deegaanadii ay fadhiisintu aheeday ku furan degmada Runirgood, nimanka Galgaduuda talisyadooda iyo fadhiisimadooda iyo Ceelbuurkooda iyo Galhareerigoodi iyo Cawsweyne, dhulkaasoo dhammaa ku furan degmada Runirgood, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, meesha xaduudka ah meeshaasay ay kasoo galaan oo ay kusoo siqaan, waana laga caabiyo hadda dhammaantood. Hadda wax oo hadda wax raadaho iyo wax salaho hadda ay ku leeyihiin malahan. Sababtu marka waa dhinacan Galgaduud ay kasoo siqaan. Guud ahaanna hadda waa laga saarayo ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka intaba. Hadda howlgalka waa socdaa, waana isdaba joog. Marka wax hadda culays aho oo Shabaab iyo wax awoodayo hadda degmada ay ku leeyihiin ma jiraan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.